Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada, laamaha ciidanka ee gobolka iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan taasoo lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareed la magac baxay Ganacsade Dhiirigeli Dhalinyartaada, taas oo si iska wuxu qabsay dhalinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ay ugu qabsadeen mid ka mida garoonada cagaaran ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina ay ujeedadiisu ahayd dhiirigelinta iyo kor u qaadida ciyaaraha gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkan Ganacsada Dhiirigeli Dhalinyartaada ayaa waxaa soo abaabulay Ibraahim Saleebaan Maxamed Hanuuniye oo ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeyntiibana waxa uu halkaasi kasoo jeediyay hadallo kala duwan kuwaasoo la xidhiidha faahfaahinta, isagoona si weyn ugu mahadnaqay ganacsatadii kala duwaneed ee ka qayb qaatay tartankaasi.
Waxaa halkan aynu kusoo gabagabaynaynaa, aynu u joognaa xidhitaanka tartanka Ganacsada Dhiirigeli Dhalintaada oo ay ka qayb galeen 13 ganacsato oo caawa halkan aan mahad ballaadhan uga jeedinayo. Waxaan ugu talagalay dhalinyarta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaysato in badan iyo in badan iyo in badan. Waxaa dhagaha shacabka ama dhagaha qaranka Somaliland ku badan in gobolka Togdheer ganacsatadeeda iyo madaxdeeda iyo dhalinyarteedu aanay isku xidhnayn. Waxaan isku dayey ama aan ku dadaalay in dhalinyarta gobolka Togdheer ganacsatadoodii, madaxdoodii habeen habeenada ka mida, maalin maalmaha ka mida, iyagoo midaysan, iyagoo mid ah, iyagoo faraxsan, iyagoo tartamay oo kala guulaystay, habeen caawa oo kalaa xaflad noocan ay isugu yimaadaan. Markaan arkay dhalinyartii gobolka Togdheer oo aan haysanin tartamo ay ciyaaraan, markaan dareemay xilli fasaxa, waxaan ku dadaalay ama aan iskaa wax u qabso u bilaabay in tartan dhalinyarta gobolka taymka iyo wakhtiga bisha koowaad ee fasaxa iyo garoon la'aanta si isboortigii gobolka ee meesha wanaagsan u marayey uuna u kala go'in uunan u hakanin, aan u furo tartan aan ugu magac daray Ganacsada Dhiirigeli Dhalintaada. Dhalinyarta gobolka Togdheer intaas si sharaf leh oo qurux badan ayay dhalinyaro aad u tiro badan uga soo qayb galeen tartankaas.
Waxaanu ugu talagalnay in ay dhallinyartu isku dhex gasho oo ay isugu timaado oo ay ku walaaloobaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bilow ilaa min dhammaad wuxuu ku soo dhammaaday uuna ku bilaabmay si qurux badan. Mahadda koowaadna waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, ta labaadna waxaa iskale ganacsatada gobolka Togdheer.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mida ganacsatadii doorka muhiimka ku lahayd qabsoomidda tartan ciyaareedkaasi, islamarkaasina mas-uulka ah labada maharadood ee isugu yimi fainalkii tartan ciyaareedkaasi, Master Jamaal Caabi iyo xubno ka mid ah dhalinyarta kala duwan ee gobolka Togdheer.
Aynu sii joogtayno insha Allahu tacaala wareegyada noocan oo kalea, maadaamay yihiin waxa aynu kaga saari karno dhibaatooyinka aafeeyey dhallinyaradeenna sida qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadda. Saddexdaaba waxaa cadow u ah oo dila ayuu ka mid yahay isboortigu. Marka anigu waxaan qabaa in laga faa'iidaysto. Ganacsatadu wixii ay ku celisay dhallinyarta ama ay ku taageertayna xaq bay ugu leedahay inay ku celiso, waayo ganacsatadu cidday wax ka heshaa waa shacabkeeda. Waxay dhallinyarada iyo isboortiga ku taageeraysay wixii la midina dee waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu talagalay in wax lagu celiyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ibraahim Saleebaan Maxamed Hanuuniye oo ah shakhsi da'yar, shakhsi mar kasta u taagan dhiirigelinta bahda ciyaaraha gobolka Togdheer. Koobkan oo keliyaata maaha, aad iyo aad baan horta ugu bogaadinaya Ibraahim. Waxaana leeyahay ha ka daalin dhiirigelinta iyo dhallinyarada ciyaaraha, bartaana kaga hay.
Anoo ku hadlaya markii hore kusoo kacay afka kooxdaydii koobka hanatay ee Madani Hypermarket, waxaan leeyahay anoo ciyaartoona waan askarina waan hay, waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, anigoon hadalka badinayn, nabadgelyada aan ilaashano.
Geestooda waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeeday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, taliyaha ciidamada asluubta iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen inay si weyn u bogaadinayaan tartan ciyaareedkani ayna garab taagan yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer.
Waxaa ii muuqday fifaalo badan oo horumara oo horusocda oo guula ah oo u soo safrayeen dhalinyarta sboortiska gobolka Togdheer oo iminka u bilaabmay. Farxad weyn bay inoo tahay hadafyadiinna inaad gaadhi doontaan, garab badan aad tabayseen oo iminka idinku soo biiray. Hambalyaan leenahay, hambalya. Kuwa kale naga maqanna waxaan leenahay nagala qayb qaataa dhiirigelinta sboortiska.
Waxaanu hambalyaynaa oo bogaadinaynaa tartanka wanaagsan ee ka dhacay gobolka Togdheer degmadiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Cidda kale ee ku hayo tartanka waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa.
Mar haddaynu caawa isku dhiiri gelinayno wixii Togdheer caadada u ahaan jiray ee ahayd kubadda, Ilaahay mahaddii weeye. Waxaa soo socda kolley oo iman doona wakhtiyo dhow, dee waa la furi doonaa gooray noqotaba tartankii guud. Waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno markaynu Burcannahay kuwa koobabka qaado badan sidaynu ahaan jirray.
Waxaannu baarigaynaa amaanu hambalyaynaynaa tiimamkan ama naadiyadan gobolka Togdheer ee isreebreeb ama wareegga badani Uu soo dhex maray. Guud ahaan horta waa hambalyaynaynaa.
Gabagabadii hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey dhalinyarta u tafaxeeyatay inay si iskaa wax u qabsaa u qabsadaan tartano.
Caawa waxaan joognaa xaflad la tago oo laga qayb galo, xafladdii ugu wanaagsanayd baan odhan karaa, ama xafladihii ugu qiimaha badnaa. Waxaan halkan hor taagannahay oo aan caawa u xafladaynaynaa dhallinyarada reer Burco ee sboortska ee wareegga ka soo qayb qaadatay, taageerayaashii iyo ka soo qaybgalayaashoodii oo dhammaantood halkan goobjoog ku ah. Marka hore wareeggaas dhallinyarada ka qayb qaadatay runtii waan u mahadnaqaynaa, waana u baarigaynaa. Kooxdii guulaysatayna, iyadoo dhammaan kooxuhu ay wada guulaysteen, maadaama oo tartankii uu ku soo dhammaaday si wanaagsan oo sharaf badan oo aanay deerana deero ku hirdiyin, dhammaan kooxuhu way wada guulaysteen.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ciyaartooyadii kala duwanaa ee ka muuqday tartan ciyaareedkaasi intii uu socday iyo sidoo kaleeto kooxdii ku guuleysatay koobka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.